Haweenka Soomaaliyeed siyaasadda ama tartanka waxay uga qaybgeli karaan iyaga oo isku duuban, iyaga oo isku duuban, iyaga oo noqda dad yacni waxna goyn kara, waxna qaadan kara, waxna doonan kara. Waxayna heerkaa ku gaadhi karaan iyaga oo marka ugu horreysa ay ku dadaalaan sidii urur keliya ay u samaystaan. Ururada badan waxay keentaan kala daadasho. Waxay wax ku doonan karaan, heerna ku gaari karaan iyagoo urur keliya noqda ama guddi samaysta oo u raadiya xuquuqda haweenka ay leeyihiin. Xalku wuxuu yahay haddii la keeno oo 30kii lasoo qado la keeno oo la dhex dhigo, xalku wuxuu noqonayaa haweenkii gudahooda inay isa siiyaan oo ay hadal la'aan iyo dagaal la'aan iyo buuq la'aan ay u qaybsadaan inta ay soo qaataan. Hadda waxaynu haysanaa 15. Waxa aynu u ololeynayno ee aynu u